Salaamu calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha Habargidir ahna guddoomiyaha Gob, guddoomiyaasha Bardaseed iyo Budbud, guddiga jaaliyadda, guddoomiyaha haweenka Galmudug, guddoomiyaasha dhallinyarada Banaadir iyo Mudug, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, xaqiiqdii intii hadashay baa tilmaantay. Waddadani waa wadda weligeed xirnayd taariikhdii Soomaaliya soo jirtay, bal deegaan noocaan ah baabuur iska daaya aan dadku mari karin. Mashaakilka ka jira maantay waxa aan soo kordhinin waxa weeye dadka Soomaaliyeed meeshaan aan dhex istaagno oo aan tusno labada degmo oo Afbarwaaqo iyo Gaalkacyo iyo degmooyinka deegaamada u dhexeeya inay kala go'an yihiin. Waana hubaa dadka deegaanka ka soo jeedaa meel kastoo ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeed oo waxaanoo kale markii la arko naxariista sameeyaaba inay ku filan yihiin 45-tan kilomitir oo musiibada ah in ay xalliso. Marka waxaan rabnaa inaan baaq dheer oo dadka deegaankan ka soo jeeda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee musiibadan ka jirta deegaankan, dee dhul kala go'an oo aan laysku gudbi karin oo sidii layskugu gudbi lahaa ay tahay wax aad u culus, ay tahay waa wax aad dhibaato u ah. Waxaan rabaa arrintaas inay noqoto guddoomiyaha Gob oo looga bartay shaqadaanoo kale markay soo dhex istaagaan inay wax weyn qabtaanna, waxaan ka rajaynaynaa maantay tillaabadii uu qaadi lahaa oo dadka uu ku horkici lahaa oo uu ku hoggaamin lahaa 45-tan kilomitir inay dhisato inuu maanta go'aankaas qaybtiisa qaato. Dhammaan dadkaygoo dhanna meeshaan dhexdeeda maanta inaan ka sheego qaaraankii koowaad oo ciidda dhexdeeda laga sheego $5,000 baan ku bixinayaa halkan. Waxaan kaloo ku bixinayaa dad badan oo aan asxaab la'ahay sida guddiyada dhismaha waddooyinka Xamar inaan tusiyo meeshaani meesha Soomaaliya ugu muhiimsan wax laga qaban kara inay tahay iyo cid kasta. Sidaasoo kale dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba maanta inay dhegaystaan qayladayada dheer oo dhul xiran oo Soomaaliyeed aan ku sheegayno sida wax looga qaban lahaa. Dadkoo dhan waxaan leeyahay laga wada qayb qaato, si shaksiyana ha looga qayb qaato, si caamana arrintan dadaalkeeda ha looga qayb qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad maqasheen. Isbitaal baa hadda loo socdaa in lasoo sahmiyo qarashaadka iyo waxa qalabka u baahan yahay oo Doctor Xuseen Abshir baa nala socda. Laakiin anu waxaan oran lahaa marka horeba in laga hormariyo waddada ay ahayd isbitaalka, waayo baahida weyn waa waddada wax isgaarsiinaya. Waxaa gaarsiinta dadka gabdhihii yani Gaalkacyo loola soo carari jiray, inkastoo xagga xaq u leeyihiin gabdhaha degan inay isbitaal helaan, haddana dhakhaatiirtii iyo daawadii iyo ambalaastii meelay u soo marto ayaa lagama maarmaan. Heeco dhowr goor baan soo maray, laakiin maanta waa ka duwanta. Ninkii beenta sheegi jiray ee galgashay wuxuu yidhi been waan sheegi jiray, weligay ma galgashay. Heeco ha la aado waa la oran jiray, laakiin sidaa maanta loo yimi oo dal iyo dibad sahan looga soo dirsaday looma imaan. Waxaan aad u xasuustaa Heeco waddadaani abaartii hadda lasoo dhaafay waa meesha keliya, laba meelood bay runtii ahayd, waa meesha labaad ee haraad loogu dhintay, qof bini'aadami oo haraad ugu dhintay. Qarnigii 20 iyo baan maraynaa koowaad baa madaxa la galnay 2021-kii, in maanta haraad loo dhinto yacni adduunka meelay kaga jirto lama arko.
Intaba inay u soo gudbiyaan dhibaatada waddanka waddadaa haysata, waddadaas oo xiran oo awal guddoomiyuhu ay sheegeen dhibaatadii ka dhacday, intaasoo qof inay maaragtay ama dhaawac Jirka ay ha gaaro ama maaragtay ilmo iyo gabdha isku dhinta ha noqdeen, intaba in dad badan ku dhintay oo soo gaari maayo, waddadu ka xirantay. Marka anagu waxaan ahay Cali Jafe, waxaana ka socdaa jaaliyadihii guddigii maaragtay u ololeynahayey in waddadan ay dhisanto oo dhaqaalo loo helo. Waxaan ku boorinhayaa, tusahaya dhibaatada annagu odayaasheenna iyo guddigeennu ay wadeen inay dhibkaa hadda halkaa ka jira ay tahay in loo baahan yahay inaan u istaagno oo ehelkeenna aan wax u